Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Macaleesh, waa iga go'yay. Marka waxaan rabaa yani videoga hore waa iga go'yay, waana ka bixiyey insha Allah. Haddana yani hadda fursad usoo yeeshay xoogoy xoogoy, waxaa iga xuna umaleeyaha shabakada. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed horta kulli waxaan ka codsaa in la share gareeyo. Qof walba u gaaro videoga inay share garayso. Caawa waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay gabar Soomaaliyeed inay saas la yeelo. Horta waan ka xumahay si yacni, waana aadaan ugu xumahay. Ma jecli ani in la yeelo, ma jecli gabartayda in la yeelo, ma jecli hooyada in la yeelo, walaasha in la yeelo, ma jecli. Reer Puntland, caawa si fiican aa idinla hadlaa. Yacni sanad 8 bilood maan sanad ka horaa idinla hadlay. Sanad ka hor Siciidani markuu dhahay Xamar iyo yacni Xamar uma socdo, halkaasay ka dhacday doorasho, wax dhacayo ma jirto, gadaha laga soo xareeyo, badiina gatay, sixir birar idinku rida. Awal hore idinla hadlay, waxaa idin iray haddaa dulmiga layska celinin, dhibaatada hadday legta dhexdiina ka qarxeeya idin iray, dhexdiina ayay ka qarxey. Dhulkayow iliida gadoomin, cidaya iliina badbadin, dulmiga ha layska daayo. Waxgaras dadka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, si fiicana idinla hadlay. Waa arrin Soomaaliyeeda yacni aan la hortaagnaay. Markaas arrin Soomaaliyeed ayaa la hortaagnaay. Soomaaliya inay hore u socotaa la diidanay. Dhibaatoo dhanba Garoobay ka fushay, wax walba Garoobay ka fuleen. Waxaa idin dhahay, walaalayaal, saan Ilaahay xaqiisu ma ahe. Dabaalka usha agtiisa haddaa ku dhufato, hadduu garo waayo korkiisa ku dhufaa idin yidhi. Maanta maxaa idin see naqateen maanta, reer Garoobow, shacabkow, maxaa naqateen? Waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheego gundahada ka dayo. Maanta maxaa ciil marada la rugteen? Maxaa dhibaato yacniin aragteen maanta? Gabdhihiini Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta malnaa, ee hooyooyinka ahaay, ee hablaha ahaay, ee maanta na dhaleen ee u dhexeen caawa raggii Soomaaliyeed ee ciidan idinka ku sheegteen, ee xasaanada ummadda cashuurtiina cunaan, ee xasaanadiina ku shaqeeyaano, caawa gabdhihiina inay inta jiijiidaano, ay bahdilaano, ee lugaha ka qabtaano, ee sida irigii camal inta raraano, weef weef inta siiyaan, baawarka ku tuuraano, haraanti ugu caddeeyaano, sida nin ragga nin rag iska celiyahay camal haraanti loogu caddeeyo, shan iyo lix leyskugu tago. Caawa ma daawateen reer Garoobow? Ma daawateen reer Puntlandow? Inta dhiig lahaan la hadlayaa. Caawa dhibaatada ma daawateen? Dhibaatada shala waxaa layidhi geerida galbeed laga sheego gundihiina ka dayd. War Siciidani iska celsaa idin iray, Siciidani meel iska saarhaa idin iray. Dhibaatoo dhan isaa idinku wacan, shasheeya asaa u shaqeeyo, dhiboo dhan asaa geesto. Waxaa idin iray shalay, maanta maantay soo baxday. Maanta dhibaatoo dhan waa niigu soo baxday. Maanta gabdhihiina in la bahdilo, dhibaatoo dhan inay idinka yacni korkiina naqato, waa caawo, waa kan caaway taallaa. War waxaa idin leeyahay, caawo hooyadii gabadhaas dhashay iyo aabbihii dhalay iyo wiilkii la dhashay caawa siduu yahay? Caawa sidee tahay? Gabar adi kula dhalato, war gabar ha gardarnaataa, laga gardarnaado, waa la dhowraa, waa madax naage eh, nus waayay, lama dilo, lama dagaalo. War adduunka qaymiyay ka leeyihiin naga. Caawa qaymi iska dhaafe, shan nin iyo lix nin haraanti inay iskugu tagaan isdilaano ee la dilo, caawa waxa ka xun maanta ii sheega, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax ka xun caawa hala sheego maanta. Wax ka xun gabar walaashaa caawa ninkii dhalay iyo kayla dhalataba, wallaahi geeridaa idiin roon, geerida iyo godka ayaa idiin roon. Caawa inaad dhimatiino ee xawaalaha niigula soo ogaado miidiyaha. Caawa aniga maaragtay saan aha ma ogi. Caawa aniga saan ahay ma ogi. Caawa kii la dhasha muxuu yahay? Kii la dhashay ee walaashiis ay tahay iyo kii dhalay ee jismigiisa kasoo goda, caawa ciil muxuu qabaa? Xanaaq muxuu qabaa? Dhib muxuu qabaa? Caawa runta idin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay dulmiga haddii laysku fiirsado, dhibaatada haddii laysku fiirsado, aday ku imahay. Dhibaatadii Garooba ay ku fiirsato Soomaaliga, siyaasiyiintooda arajan waxay qabaysa waa ku daawadeen. Ma kicin oo kacdoo ma samaynin. Soomaali Soomaali ka adag ma jiro. Horaa idinku sheegay, xurnimaa loo dagaalamana lama helo.
Caawa korkiina ma saaranta oo gabdhihiina hortiina ma lagu jiijiiday? Caawa cilma la daboolan tihiin? Wiilasha Soomaaliyeedee maanta yacni inay hooyooyinka ilaalsheen rabaano, maanta shabaqle inta usoo fadhiisteen gabar Soomaaliyeed oo meel fadhido oo dhibaato ka kicinin ee waxay samaysan jireen oo soo istaag ee baabuurka raaca dili raaxataa yeeli laheed, ma laga sugo? Labada lugood inta laga qabta ma la jiiday sidii iriga irigaaba karoomba? Wallaahi bilaahi tallaahi, maradiina gaarka ruga waay. Waana idin sheegay, war reer Puntland oo shacabka Puntland oo ma kaagacdeen? Hurdada ma ka kacdeen? Tantoo ka daran waa filaysiin. Saciidani midaan wax ka daran waa filahaysiine. Hadday ay qabasho leedahay, ma iska qabatiin? Hadda ma dhawaaqdin? Hadday taagan tahay. Uqsam billaahi, haddaa caawa aniga garooba joogi lahay ee awood haysan lahay, uqsam billaahi, labada gacnood oo gabarta lugaha ugu soo qabtaa ka jari lahay. Labada gacnood ee gabarta lugaha inta ugu soo qabta sida iri uu soo qabtay, uqsam billaahi, ninkaas waa ka jari lahay. Halaha ciidanka ee maanta lugaha inta ka jarjaro aan waxaa dhihi lahay: gacnaha ku soo qabata gabar Soomaaliyeed, gacnaha maanta wax ku samaysay, gacnaha dhibaatada ku geysatay, uqsam billaahi, Ilaah iga sarreeyo, gacnaha ka wada jari lahay, gacnaha ayaa ka wada jari lahay. Ha isoo wicin oo walaalayaal oo leefaa ku jira ujeedi. War waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, dhiig la-aan maxaa idin dhigay? Maxaa dhibaatadan waxaga idiin geystay? Maxaa damiir la-aan idiin dhigay? Nimankan shasheeya u shaqaystaan, nimankan ciidankan waa la tababara la leeyahay. Dadka inay dilaana loo tababaro, maaraada tababaray. Waxaa loo tababaray inay akhlaaqda iyo astaxyada ka tagaana loo tababaray. War raggii Soomaaliyeed ow, ragow, waa idin sheegay. Ragow, waxaa idin leeyahay, ragga Soomaaliyeed waa la hadlayaa, hooyooyinka Soomaaliyeed waa la hadlayaa, wiilasha dhalinyarada caawa saas wax yeelayaano ee caawa maanta wax yeelayaano, maanta saas wax yeelaya, biri odaya ordaayo, oday ee koofa saliid eh a ordaya, gabartaas faata amba ha ka keena amba wax kada kaas camal kow dagaalka isugu bilaaba, indhaha u galsha. Oday lacag la soo siiya ordaayo. War hooyo soo gabar Soomaaliyeed caawa si loo gala ma tahay? Reer Puntland ow, maradiina gaaray ka qoyanta oo ka ruugahe meel la fadhiista ee ceebta ha idin dul saarnaato, ceebta ha idin dul saarnaatee. Siciidani Imaaraad u shaqeeyaba Soomaali ma aho. Siciidani anaa idin sheegayo, idinka nixi maayo. Ha idinla dilo, ha idinla xoogo, wax walba ha idinla geysto caawo. Wallaahi billahi talaa, xanuunka ani qabo ummad Soomaaliyeed waa wada qabtaa. Saana Ilaahay haqiis ma aho. Gabdhaha Soomaaliyeedna ina saan la yeele, la dile, la bahdilo ma aho. Ragga Soomaaliyeed oo dhalay oo la dhashaa la hadlayaa. Walaalayaalow, ceebtiina waa cerbirqaayo, waa gabadha dhasha waa caawa waxa intay labada lugood laga qabta la jiidayo sida erigi ee sida jawaan baabuur la saaraya camal, koona labada gacanta ka qabta, koona lugta ka qabtay ee welaf welafsiyaa. Caawa aday kula dhalatay. Dhimashaa karoon waxyaalaha qodood, wallaahi bilaahi, dhimashaa karoon, dhimasho ayaa karoon. Inti gabar adiga dhashay amba la dhalata saa la yeeli lahay, dhimashaa karoon. Kan yeelaya yoo yahay? Kan yeelay adiga cashuurta lagaa qaaday, buushka ku jirta ee caawa qotilyoonka ku dhiban ee dhibaatada ku haysato, cashuurta lagaa qaado, yacni reer ku biishaa, cashuurta lagaa qaado oo dad ku yo xasaanada ku sidaa, adigana saasoo ku galayaa. Ar maxaa idin sheegay? Ar maxaa idin sheega le? Maxaa idinla hadlayaar Puntland? Maxaa idinla hadla? Waa idinku imaan doontaa, waa idin yara shacabka Puntland ee walaalayaalo, intay yacni qabasho leedahay ninkan iska qabta. Wax badan waa idinla hadlay, dhalinyarada waa la hadlay, hooyooyinka waa la hadlay. Saciidani hadduu qabasho leeyahay, weli qabashou leeyahay, weli asi iyo xukuumaddiisa qabashay leedahay. Ma iska qabateen? Soomaali may ka istaagi lahdaa? Ayaka waay, ayaka iyo wixii la shaqeeyo, xulufada la shaqayso, xulufada Xamar joogtoo la shaqayso, Axmed Madoobo, Saciidani, Soomaali inay bahdilaan maana Soomaali magac uhu soo hoymayaan. Caawa adduunka maxaa noo galay adduunka? Wallaahi bilaahi talaacil waay, maradaada gaarka rug waay. Adduunka maxaa noo galay? Adduunka media say u wareegaysaa, maalin walba waa lasoo qaataa, YouTube-ka gala, waa lasoo qaataa gabdho Soomaaliyeed. Magac dilkan fiican mala, amba Garooba ha ka dhacda ama Muqdisho ha ka dhacdo, isku hal waay. Soomaaliya Soomaaliya waay.
Cawa baadilaada noo dhiman xay tahay? Wallaahi dhib waa baadilaad noo dhima ma jirto Soomaaliya haddii gabdhaheena saas la yeelaayo. Dhibaato soo marnay, taariib soo marnay, kufsi soo marnay, ilmihii xataa raggii Soomaaliyeed caawa saas dadka u galaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi qabashay leedahay. Hadday qabasho leedahay reer Garoowow, hadday waxaa leedahay, haddaa wax iga maqlaysiino, haddaa war iga maqlaysiino, haddaa tan ka aamustiino, uqsim bilaahi talaa inta idinla jarjaraa jawaan iila geliyaa, waan arki doontiin. Haddaana jawaan idiinla gelinin aniga mar horo, mar horo, mar horo dhaqdhaqaaqooda, dhaqaab daradooda, arajan see wax u wado, Saciidani soo wax u wado, ciidan ha ahaado, wax akhlaaq leh soo Puntland ma joogaano. Ilaa ciidan oo maalinkay baarlamaanka soo baarlamaanka Garoowe dadka inta lagu laayo dhigga wax lagu dooraayo waa daawahaysan, wax walba waa daawahaysan. Marka intay ku arkaysiin, marka intay wax ku arkaysa, dhibaato walba inaa aragtiin waaba idinkayna igu qasbata. Ilaa waxaa la yidhi maanta haddaa aragtid gacnahaada kusuuli, haddaa kusuuli kara afka ka sheeg, haddaa afka sheeg waa iska haajiraa lagu yiray. Xumaanta korkiina dhiigaa inta lagu galay ee dhibaato dhan la geestay. Saciidani maalinkoo yimid 9 bilood ma joogin, microfonka markoo la ordaayo ee shaaraca la tagaaya. Ani culummada iyo waxgaradka iyo dadka aqliga leh ee aqliga lehan la hadlayaa. Dadka wax magaratada la hadlimaa, dadka aqliga leh ee aamusan ee qabyaalada dilatay ee guriga dhuuntan hac ka yireen ee maanta shilinka uu helayo ugu weyn Soomaaliya inay ee baaba'do, Soomaaliya inay baaba'do inta muujada a ugu weyn dadka qodis. Dadka qodisna qabyaaladaa ku jirta iyo qurun iyo waxaa loo fadhinin, amba culamo ha ahaato, amba oda dhaqameed ha ahaado, amba waxa ahaado, runtaa idin sheegaa, Ilaaha iga sarreeyo. Qabyaaladna uma soo gelin, heer hebelna uma soo gelin, dhibaato dhanna uma soo gelin. Runtaa idin sheegaya, Ilaaha iga sarreeyo, wallahi runtaa idin sheegaya, wax kalama sheegayo. Waxa u aamusneeda shalay dhiigga markuu baarlamaanka Garooba ku daadahayay ee wiilasha kabahooda lagu duugayay, shaydaaman iyo shaydaan layska celinaantiin. Odayaasha dhaqanka iyo culummada joogto hadda tan ka daranna waa arkaysa, haddaana arkin tan ka daran. Ilaan xaqa haddii laga aamuso waa dilaaca. Xaqa haddii laga aamuso ma yaqaano masiibada hadday timaado. Adigaa danyar ah ee wax ma hadlaynin iyo waxa waa yaqaana dabka munaafiq shaqda muumina ku gubto. Shaydaanka ee shaydaanka kala jiranaya eyga ah ee wasaqa ah ee Soomaalida ahaynin. Shalay markuu dhiigga Soomaaliyeed ku daadihayay, markuu wiilasha Soomaaliyeed dilayay, markuu dhibaatada geysahayay, waryaa waa daawo haysen. Nacallaa niigu talle, wallaahi nacalla idinku taala idin leeyahay. Odayaasha dhaqanka iyo culummada Garooba joogto waa la hadlayaa. Shaydaaman shaydaaman la iska celinaatiin. Caawa anaa idin sheegayo, shaydaaman la iska celisa. Shalay dhiigga markuu daadaawa amase maanta gabar Soomaaliyeed aa lug iyo gacan inta laga qabtay aad daawahaysiin. Waryaa gabdhaa dhasheen, gabdha idin dhexeen, hooyaa idin dhashay, nacalla niigu taale. Saas wax la fiirsada miya? Ciidan miya kaas? Wallaahi kaas ciidan ma aho, ciidanna ma aho, mana naqa doono. Runtaada idin sheegayaa, runta iyo Rabbi lagama reesto. Ilaahayna mujeedaa waa idin cadaabayaa. Ilaahay yadowna idin cadaabin, Ilaahay waa idin cadaabaya, waa idin daawahaa. Shalayay qabasho leed 9 bilood asoo joogo markuu dhiig inta daadshay ee dhiig daadshay ee doorasho ku kor qabtay ee kuwa odayaasha waaweyn ee garka iyo kafuurka leh, Ilaahay ha idiin qaabe, ee baarlamaanka fadhiya ee ku kor doorteen shaydaaman munaafiqiin layska celininatiin ee ku kor doorteen ee la sacbiyaa shab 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 la dhaha. Beriga maxaa yimid? Beriga maxaa yimid? Beriga waxaa yimid inaa gabdhihiini Soomaaliyeed ee qaaliga ah lug iyo gacanis inta laga qabtay sidii irigi waayatay ee koox gadaal kasii haraantiyo oo ka hore kasoo haraantiyo ee 10 nin hal gabar iskugu tagto. Naclanigu talle. Waxa idiin dhiman maxay tahay? Shacabka aniga waa la hadlaya. Waxa idiin dhiman maxay tahay? Culammada waxa u dhiman maxay tahay? War adduunka waa laga tagayaa. Culumoy, maxaa idinka idiila siiyey? Maxaa cilmiga u xambaarsantihiin? Inaad runta dadka u sheegtiino, inaad ninka qaldan qabatiino, inaad shaydaanka qabatiino. Waa idin su-aalayaan, waa idinla su-aalayaa, wallaahi waa idinla su-aalayaa. Ka badanna way dhici doontaa.
Uqsim billaahi, bil sanad ka hore aan sheegay Garoobo wax way ka dhici doonaa markaa dhahaye. Garoobo wax way ka dhici doonaa markaa dhahaye, sanad ka horay ahayd. Ilaan dulmigaanaan diidanay oo dhibaatadaanaan diidanay oo dhibkaanaan diidanay oo masiibada hadday timaadane mataqaana kanaa wax samayn iyo kanaa wax samayn, ummadda way ka wada sinahay. Masiibada hadday xaranta soo gasho ee masiibada timaado, uqsim billaahi, dabka munaafaqshada muumina ku gubta waxa loo yira waayo. Wallaahi reer Garoobow, reer Puntlandow, dhibaato waa idin imaahay. Haddaana idin leeyahay, haddaad kan dadadaysin, haddaad dadkii wixii sameeyey heeraba faatahay iyo qurin ka qaadan doontiin. Runtaa laga sheega, gacnaha oo ku qabtay, gacnaha oo gabarta ku laalaadiya, maqas ha looga gooyo, miishaar ha looga gooyo, miishaar asigoo indhihiisa xataa darogsana jam ha looga siiyo caawa, siyow nin dambe gabar dambe ku taabanin. Oo gabarta waryaa, gabarta hadday gardaran tahay xataa lama dilo, lama taabto, waa gabar Soomaaliyeed. War ashac darro ka weyn ma jirtaa? Ashac darro ka weyn ma lug ninaa qabtay, lugta kale ninaa qabtay, gacanta ninaa qabtay, waa la kala jiidaa, la kala jeexay gabartii dhammeed. Waxaas wax la fiirsan kara ma tahay? Astaxiya daradaas wax la dayi kara ma tahay? Ninkii maanta ee la dhalata amba ee la oo dhalay muxuu ciilo oo la duuban yahay? Wiilkii dhalay amba la dhasha caawa muxuu ka nool yahay? Dhimashaa karan muxuu ka nool yahay? Ii sheeg, muxuu ka nool yahay? Culummada way aamusan tahay, odayaasha dhaqanka waa aamusan yihiin, shaydaan dhanba waa aamusan yahay. Aniga waxa ila jiraan ogahay, waxa jiro ayaan ogahay. Runtaana idiin sheegayaa, qof may kala jecli. Soomaali afarteeda gees maanta caawa dhibaatada ka dhacda waa i taabataa. Maalin walba anigoo xanaaqsano oo haya soo galaa. Mana rabo qof in lagu gardaroodo, qofna dulmi in lagu taabto ma rabi. Shalay markaa hadlaayay oo dhahayo, walaalayaalow, culumooy hadla oo caamiyow hadla oo dadka shacabka runta sheega oo dadka dhaqankow maanta odayaasha lagu tirsaya runta sheega, waa diidaneen. Maanta maxaa idin qabsaday? Maanta ceebta ka dhac horta ceebta waa idinla qabnaa. Soomaaliyaan ahnay, miidiya wayna wada gashay. Gabdha Soomaaliyeed caawa in la jiijiidaayo, gabdha Soomaaliyeed in saas loo galaayo, waana yacni wayna wada taabatay oo ceebta waa wada leenahay. Caalamka ceebta waa ka wada leenahay. Ninka u maleeya caawa Garoowe wixii ka dhacay adig kuma saabsana, gabal hebelaa u dhalatay ninkii dhahayo, caawa Soomaaliya oo dhan ceebta intay ka saaranta anaa idin sheegayo, madaxay ka saaran tahay, halkaasay ka saaran tahay. Amba diid, amba yaal, amba saarta yeel, aday ku taalla. Soomaali ani waa aqaana waxay dhahayso. Garoobay ka dhacday, aniga maxaa iiga dan eh? Meel heblaayay ka dhacday, aniga maxaa iiga dan eh? Adiga Soomaaligay ceeb kugu tahay, adiga Soomaaligay ceeb kugu tahay, adiga Soomaaligay caawa midiya kugu jirtaa, adiga Soomaaliya gabdhahada bahdilo. Runtaa idiin sheegayaa. Ninka dhahaya maanta meel gobol hebelaa kasoo jeedaa, war calamadan, calamadan, calamadan dhiga waa idinka waaye. Dhalinyaro, dhalinyaro, calamadaa wadiin dhiga waa idinka waaye. Labiska ku wadatiin kan baluuga ah idin deeqa, labista waa iga diidaan. Hadda gabadha la jiidaya calan Puntland ay gashaneed, calanka Puntlandna waa waxasaas loogu jiidaya hoostiisa. Taageera iyo waxay u tahay shaqa kuma lihi. Calamadan dhalinyaro waa idin baryaa, wallaahi waa idin baryaa, calamada tuura. Idinka waay wax kor u qaado, idinka waay dhibaatada wax loogu geysto, idinka waay wax walba soo gaara, idinka waay ka dhimahayo, ka dhibaatada gaarayso. Soomaalinimadana deeqdo, Soomaalinimada aana deeqdo, wax kaloona deeqa ma laho. Runtaa idiin sheegaya, dhibaato walba wayna taabataa, dhib walba waa ku dhibtoonaa, si walba waa yeelnaa, wax walba waana gaareen, ma naqano. Yacni waxaa la leeyahay Soomaalidi waxaa nagu dhacay cudur la yaraa heere walow dhashay, cudur la yiraa animay dhibaatada i gaartay, cudur la yiraa maxaasaa loo sameeyaa wax walba. Wallaahi, wallaahi, horta waa laga baxay insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaase ogahay caawa ka hadalay rabtaa tan midaan ka hadal ayay rabtaa, ka aamus ma laho. Aamus waa dhammaaday, shalaa aamusteen.
Shalaa meesheeda looga tagay, shalaa dad ayadoo gardaran inta loo dilay, dhibaato loo geystaa, baarlamaankii dhammayo garka iyo gafuurka lahaayeen oo diyaaro waxay ku leeyihin waa kaa salaad badan yihiin, waa kaa soon badan yihiin, waa kaa orod badan yihiin. Waxaasna waxaana waa ku dhaqmayaan. Yaaqayo Soomaaliya, munaafiqnimada intay ka keena? Acuudu billah, munaafaqada nagu jirto ayadoo naga bixin, wallahi Soomaaliya raysamayso. Munaafiqnimada nagu jirto, dhibaatada nagu jirto, munaafiqnimada nagu jirto haddaa arko waa yaabaa. Ilaan wuxuu ku leeyahay salaad waa kaaga horeeya, xaj waa kaaga horeeya, cimro waa kaaga horeeya, waco waa kaaga horeeya, dhiiga la daadshay, wax walbaa la sameeyey, dadow ku kor doortay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Adigaaba Ilaahay ka cabsana, aniga ahaa Ilaahay ka cabso iga leedahay. Miyaana naqana reer Bani Asaare, Bani Israa'iil? Ma ahayna waxaa dhihi jireen ala yiri dadka waana jireen, uyu kale xumaanta u horumari jireen. Miyaana naqon doonin Ilaahay laga cabso? Soomaaliya saas maa naqan doonaa? Soomaaliya munaafiqnimadan dadka dhaqanka firi, odayaasha dhaqanka, culammada naftarkeeda munaafiqnimada kooway ka taa, runta ma sheegaano. Inta soo fadhiistaan dhihi maaya caawa Siciidani maalinkay shalay dhiiggaas dhacay wax la dooro kara ma jiraano, maxaa dadkan ku laaysay, maxay haleeyeen, maxay sameeyeen la dhihi ma. Waa la aamusay, shib, dhiigaa dhiig lagu kor doortay, gabaraa la jiiday, badaa la gatay, wax walbaa la gatay, ka badan fanfilayno. Marka anaga xumaada shuhuudaa ka naanay, markaatiyaa ka naanay, waa fadhinaa. Wuxuu ku leeyahay cilmiyaa xambaarsanahay, culumaan ahay, oda dhaqamada ahay, waa kan xumaantana waa dhex fadhinaa. Marka Soomaaliya saan Ilaahay qisme ahe ma isqabanaa? Soomaaliya runta ma la sheegaa? Soomaaliya Ilaahay ma laga cabsadaa? Soomaaliya runta qofta beriga miidiya haddaa soo galo een iraaho, yacni wax gacantogaale, waxna hoos u dhigo, waxna kor mariyo, yaa loo haystaa? Anigaa lii haystaa. Uurka xagashala haddaa inta kusoo galo ee kelmadaan jirin sheego, ee dhibaato kiciyo, ee dhib geysto, caawa anigaa lay haystaa. Looma haysta kan idaawahayo, looma haysta kan i dhegaysahayo. Aniga afkeyga wixii kasoo baxa lay haystaa. Haddaa cilmi oo cilmi ku dheer oo mas-uuliyad wadane, haddaa mas-uuliyaddan aniga lee idmaday ee Ilaahay subxaana qaadirka ii idmada haddaa ka aamusana, maalinta qiyaama anaa lay su-aalayaa. Culummada haddee islada idinla su-aali maayo, yaa isdhihi maayo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, wallaahi maradayna gaarka horta ceebta waana wada gaartay. Dad dhahayo waa arka aniga, yacni maanta oona ku faraxsanin. Soomaaliya o dhan horta waa xanuunsatay, inta damiir leh oo dhiig leh oo waxaa leh gabar Soomaaliyeed in saas la yeelo waa laga wada xumaaday. Ilos waxaa jira dad aaminsan Garoobay ka dhacday, ani gobolkayga may ka dhacday. Dad hadda aaminsan ee maskaxdiisa ka guuxayso, war Garoobe wixii ka dhacay adigana waa la ceebaysan tahay. Garoobe haddee cebowda, adina waa la ceebaysan tahay. Maamulka oo Garooba jooga hadduu ceeb sameeyo, adna waa la ceebaysantao. Soomaaliya ka taha adduunka miidiyaana inoogu jirta, waa la fiirsadaa, qof walba waa sheergaray, waa lala ortay, halkaasaa lala tagay. War yaakheeyo, waxaa idin leeyahay, yaakheeyow, san Ilaahay qismooho. Reer Garooba iyo dadka reer Puntland o maheryada ma iska qaateen oo Siciidani ma iska reebteen? Dani hadda uu idin leeyahay doorasho Muqdishoa doorasho ku jira, uu ku leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaxanay, xildhibaaya codka sii rabaano. Nin hadda gobolkiisa saas yeelay oo wuxuu rabo ummadda Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo, shanta Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo, nin maamulkiisa maanta ee maarayla ee maamulkiisa dhibaatada uu geysaa raba, acaawa wuxuu rabiyaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu noqdo. Biri koha in adeernimo iyo lacag ku sii hayo. Yaaqay, waxaa layidhi tiisa daryeela too kale loogu daraa, tiisa daryeela ah too kale loogu daraa. Musharaxa oo dhiirabiya asoo caloolo. War Siciidaniyow, Siciidaniyow, musharax iska dhaaf oo naqatee, ninka kaa dhageystaa waalan. Iska dhaaf, musharaxaa naqatee, madaxweyne Soomaaliyeedaa naqatay, iska dhaafe. Tii Puntland ku shiilantay, tii Puntlandaa dadka laaysay, tii Puntlandaa hooyooyinka dhulka ku jiitay, tii Puntlandaa baahi dadka u dhamaysay, tii Puntlandaa dhibaato dhan dhex fadhida. Waxaa rabtaa madaxweyne Soomaaliyeed inaad naqato, waxaa rabtaa madaxweyne Soomaaliyeed inaad naqato, inaad musharax naqato, inaa oo Muqdisho musharax ka naqaa tiraa. Yaa ka akrisay caawo xorbiya maanta xildhibaanyada oo meelaha ka qayli jireen ee baarlamaanka Soomaaliya ka qayli Siciiday taageersan yihiin.
Siciid Deni waxay u taageersay dhuuntaan walxay maryaan adduun iyo aakhirana kala badan. Maalinta qayaamo waa laysku cadaabi doonaa. Maalinta qayaamee harka la haynin mas-uuliyadda lagu takrifalayo, mas-uuliyadii oo daacad loo ahaynin, mas-uuliyadda shasheeyaa loogu shaqeeya oo waxaa loogu shaqeeya maalina mahaan ahayni maano qoraxday ku qabato hoosa ka gelay. Dhib hadduu ku gaaro walaalkaa u cabahay, qaajo hadday ku qabato walaalkaa wax isii leedahay. Haddii dhibaato walba oo adduunka korkiisa qofaa u cawataa haysa, meeshaas cabashana ma laho, ka naqashana ma laho, waxaa dembiyaa galaan ka naqana ma jirto. Waxaa jirta qof walba iyo camalkeeda. Haddana waagadan ilaa waagadan isqabashaa leediin. Reer Puntland oo isqabashaa leediin. Haddaa isqaba weysiinsa ma tahay tantoo ka daran waa filaysin. Sanadka hore eeduga idin dhahay, walaalayaal, oo idin dhahay, ninkan microfonka shaaraca la ordaayo, ninkan su-aal haddii la weydiiyo microfonka shaaraca la ordaayo, ninkan baarlamaankii oo meesha fadhiya oo wax ka haleynayta ciidan garka u galsha dhameeyay ee dhiig lagu kordartay ka aamusantihiin. Waxaa idin dhahay ninkan gado oo shaqo ugu jirin ka doodayo, ninkan Xamar haddii lasoo sheego madaxa xanuunayo, ninkan shasheeyo u shaqeeya badihiina iibsaday, ninkan dhibaato dhan niigu hayo, ha isku kor ilaalinaa idi yaray. Masiibada hadday timaadani hebel iyo hebel ma taqaano. Ilaahay caradiisa hadday timaado hebel iyo hebel ma taqaano. Caawa waxaa laleeyahay maxay hoosha u kala fakatay, maxay hoosha u kala leexatay, maxaa dhibaatada noogu wacan, maxaa dadkeenu isku diray? Dadkiina waxaa isku diraysa xaqdarada, dadkiina waxaa isku dirayso adiga. War bocor matid, baqi maysid. Haddii lagu dilana adduun qof joogayso malo, weligeedaa lees dilaa. Cagajuglaan iyo waa tii Rabbi hadday dhammaato qof ku celi karta ma jirto, qof oo ku celi kartee bini aadan e ma jirto. Ilaahay wuxuu soo qoro. War hadal oo hadal haddaa ka geysan karto ka geyso, oo haddaa runta sheegi karto runta sheeg, oo haddaa gacan iskaga suuli karto xumaanta iskaga suuli. Saciid Deni iska qabtaa idin leeyahay. Dani dimbira weyne Soomaali ma aho. Dani markaad doorateenay danaha lumeen, oo Dani markaa idinka doorateenay danaha lumeen, dadkii kala tagay oo daleel cad tahay waaye. Dadkii kala tagay oo daleel cadaa taagantihiin. Dadkii waa kala halba geedow galye. Caawa nin oo taageersan ma jirto, waana la aaminsan yahay. Waxaan la hadlaya culummada reer Garoobo. Culumooy, Ilaahay ha laga cabsado. Culumooy, waa haweenkii Soomaaliyeed wax saas la yeelay. Culumooy, hadla. Oda dhaqamow, Siciidani iska wareejiya. Walaalayaalow, inta 2 sano ma dhama hadda intuu idii hayo dhibaatada uu idiin geystane kow, laba, saddex, afar, shan, lix ma tirsamayso. Dhibaatada oo idiin geysta caawa Garoowa, hooyada baahan ee tuugsa hayso, ee hooyada baahan ee caawa ilmaheeda waxay cunta la-yiin, $1 manay haysato, walacay kusoo gadata laadahay, ee dollar ka yar ma turmaa la yaray, oo city ma turmaa la yaray, oo dhibaato dhan idiin geystay, waagana dhex fadhidiino. War waxaa idin leeyahay, waxyaalaha qodood geeridaa dhaanto, waxyaalaha qodood geeridaa dhaanto. Waa ka xunnahay waxaase aniga maanta hadaa oo yacni awood lahaa lahay, waaba idin sheegaba. Gabar Soomaaliyeed ninka saas yeelo, uqsum billaahi, Ilaah iga sareeya, gacnaha ka jari lahay. Labada gacnood oo ku qabtay aa jaf iyo jaf ka sii lahay, wax kale kuma samay lahayn. Ayadoo xataa kabaabyo iyo waxaa lehni mu jeetaa, aa waxa u qaada lahay miishaarta geedaha lagu jaro mu jeetaa, xanuunkaa dareemo, aa jaf iyo jaf inta kasii cadhiila, soco soco, daawana ku daaweymaya dhihi la caawo, siyo nin kalo caawa dhib u geysanay gabar Soomaaliyeed ee maskiin eh ee cayaar fiirsas. Waa wiilo gabdho yar yar eh. Hooyadii sooce waxaa iiga daran naag maal iska fadhida xijaabneed, qof lama hadlin, koona lugaho ka qabta, koona gacanta warlililif waa jiiday. Yakhay, maxaa dadka si ka eh maya dadka yani kuwa harta dad kuwa Soomaali ma ehe, kuwaan wax maa nooga lahay Tigreega yani.